Haddaan rabo maanta inaan beer bilaabo, anoo Jimcaala oo aan beer waxba ka ogeyn oo dhiiwana ii tahay tusaale, maxaa iiga bixi kara haddii aan rabo greenhouse? Yani budgetka ugu yar aan ku bilaabi karo meequu noqon karaa?
Muuqaalkeenna maanta wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u xiiso badan, sababtoo ah waxaan uga hadlaynaa fursadaha ka bannaan maalgashiga iyo wax soo saarka beeraha waddankeenna, gaar ahaan beerashada casriga ee loo yaqaano greenhouse-ka. Su'aalaha aan jawaabaha u heli doonno waxaa ka mid ah: meeqa qarasha ayaa kaaga bixi karta markaa maalgashanayso hal greenhouse, faa'iidooyinka iyo caqabadaha ku hareereysan beeraha, iyo sida aad wax u soo saari karto khudaar iyo dalagba. Laakiin inta aanan u gelin muuqaalka, aan kaaga jawaabo hal su'aal oo ah: Jimcaale Dhilis muxuu ka doonay beeraha? Hal sano iyo bar kadib oo aan shaqaynayay, waxaan go'aansaday inaan ballaariyo macluumaadka iyo xogaha maalgashiga waddanka ee aan idinla wadaago. Horey waxaa iga barateen arrimaha real estate-ka oo keliya, sida guryaha iyo dhulalka. Haddase waxaan soo deyn doonaa tixano muuqaallo la xiriira maalgashiga wax soo saar kale ee waddanka, sida beeraha, kalluumaysiga, warshadaha tamarta iyo xoolaha, si aan bulshada nagu xiran ula wadaagno fursadaha iyo maalgashiga ka jira waddankeenna. Muuqaalkeenna koowaad ee maanta waxaan ku booqan doonaa saaxiibkeen Cabdiraxmaan Sabriye, hal abuure iyo ganacsade dhinaca beeraha ah, aasaasaha Ras Agribusiness Solutions iyo aqoon-yahan bartay cilmiga beeraha, weliba ku bartay gudaha waddanka. Wuxuuna fahamsiin doonaa wax walba oo la xiriira greenhouse.
Saaka waxaan ku soo jarmaadnay saaxiibkii Cabdiraxmaan Sabriye oo toorkan noo samayn doono insha Allah. Maalin wanaagsan.
Soo dhawo, maalin wanaagsan.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan soo booqdo.
Kusoo dhawo beeraha Raas. Shukran, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waxaan u malaynayaa muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalka koowaad oo wax real estate ka baxsan, maxaan ku rahdaa, aan uga hadlo ama wejiga cusub oo Jimcaale Deals ee arrimaha wax soo saarka waddanka looga hadlayo uu hormuud u noqon doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan joognaa maanta beertaada. Waxaan rabaa marka inaan fahmo greenhouse muxuu yahay.
Nin soo dhowo, waxaa waaye greenhouse si guud waa hore san u sheegnaba wax iskaga yar cusub wadanka waaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa la yidhaahdaa waa teendhooyinka ama bacaan aad u jeedaan.
Mhm.
Kambanigu wuxuu rangareeyaa, maxaa la yidhahdaa, ilaa dhowr iyo 20 xabo.
Mhm.
Si guud khudaarta markii la beerayo, waagi hore khudaartu waxay ahayd in dhul furan oo caadi ah oo cayaanada ha dhulkan oo kale ah, macnaa cayaanadii wax walba dhul ay u nugul yihiin inay yimaadaan oo maxaa la yidhahdaa geedka cudurro badan ay ku dhici karaan, waxyaabahaas oo dhan ay marka hore ahaayeen.
Sida kan oo kale. Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin hadda xoogaa waxaa loo gudbay maadaama khudaar badan dadku ay beertaan, haddana waxa ugu badan ee dadka saameeya yihiin cimilada saameynta ka dhalata, saameynta cudurrada ka dhalata, waxyaabahaas, in la sameeyo guri yar oo guri beereed ah oo maxaa la yidhahdaa geesihiisu ay shabaqe yihiin, korna bac ay ka saaran tahay. Bacdaas waxaa loogu talagalay kuleelka, maxaa la yidhahdaa, sida toos ugu dhici lahaa geedaha in 60% oo kale ay, maxaa la yidhahdaa, celiso, 40na iftiin ahaan ay ugu soo gudbiso, laanna geeduhu iftiinka ay waxay ku samaystaan cunnada. Marka
Cadceeddii u beeqaaminay.
cadceeddii bay qaaminaysaa, intay u baahnayd ay soo gudbinaysaa, inta kale oo dhibka lahaydna waxaa waaye hawadaa loo saaraya, waa la bixinaya. Marka geesaha oo kale markaad eegto shabaqa ku jira, shabaqaas waxaa loogu talagalay hawadii in, maxaa la yidhahdaa, ay ka soo gasho sidii taranku ugu fiicnaan lahaa, maxaa la yidhahdaa, dhirta iyo si guudba si hawo fiican u heli lahaayeen.
Mhm.
Si kale markaan u dhigno, cayaanadu inta ugu badan dhulkii u badan yihiin, maadaama dhulkii u badan yihiin waa shabaqan uu adag yahay, beeraha loogu talagalay nooc ma dadku waxay fahansan seeriyo kale waa.
Mhm. Sax waaye.
Marka hawo unbaa soo geli karta.
Sax.
Eridan marka waxaa ku jirta keliya dhir, maxaa la yidhaahdaa, caafimaad qabta, wax soo saarkeedu tayo badan yahay. Waxaa laga yaabaa shaygii aad maanta halkan ku abuurto, ama yaanyo ama barbarooni ama waxyaabo noocaas ah, suuqa markaad geyso waa ka duwan yahay midka afkuhi laga keeno.
Oo hawada furana.
Hawada furan ah aad uga duwan yahay, waa ka qurux badan yahay, waa ka weyn yahay quality dhan kastaba.
Mhm. Mhm. Okay. Hal midoo ka mid a ma fiirin karnaa tusaale ahaan?
Let's go.
Waxaan rabaa inta aanan gudaha u sii gelin inaan ku weydiiyo, Tusaale, hadda waxyaabaha hadda halkan ku beeran oo beerahan haddii ka maamushaan, maxaa ka mid ah?
Niyow, beerta saa aragtay waa qaybo badan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, greenhouse-yada inta ugu badan waxaa lagu beeraa waxyaabaha dadka inta badan dibadda uga yimaada. Tusaale ahaan, wadanka gudihiisa wax kasta waa inooga baxayaan, wax kasta waa ka baxayaan.
Sax wa.
Laakiin waxaa jira waxyaaba dadkeenu aynan inta badan aynan aqoon oo maxaa la yidhahdaa, wadanka iskaga yar cusub amaba si guud wadanka ka baxa, laakiin dadku ay dhibsadaan oo dibadda laga keeno. Waxaan ka xumaa ganacsatada qaar. Qofaa waxaa arkaysaa wuxuu maalgelin ku sameynayaa tusaale ahaan 10 baabuur oo laga yaabo in ay 20,000, 30,000 oo kiilo ay wadaan oo hanti badan ah, waa $30,000 tusaale ahaan. Ayuu Etoobiya iyo Kenya geenaa. Yaayuu soo raraa, intuu keenaa. Yaayadana wadankay ka baxa. Ya.
Waa niyajab.
Waa niyajab, macnaha 30-kaas kun ee uu ku doonayo intu ku abuurto ayay, maxaa la yidhahdaa, 30-kii faa'iido aan ka badan midda uu dalaal ku heli lahaa.
Ha, oo wax soo saar waara weliba ah.
Haa. Weliba markaad dibad wax laga keenayo, waxaa waaye marka qaar caqabada biyoodaa jira, transportation fogaa jira. Waa imagine in hadda mathalan Ethiopia markay wax ka imaanayaan, waa Hargeysay soo maraan, Hargeysay kasoo tagtaa, Gaalkacay timaadaa, Gaalkacay kasoo tagtaa, Xamaray timaadaa.
Riski walba oo
Waa dareemi kartaa, maxaa la yidhaahdaa, waqtiga ay soo mareen.
Waa Transportation dhowr wadana waay.
Gaalkacyo iyo Xamar, yaanyada Gaalkacyo raqiisan, sababtoo Kenya Ethiopia nooga dhowda.
Aad iyo aad.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Waqtiga oo corona uu jiray, maxaa la yidhaahdaa, jaadka iyo yaanyaduba si contraband waxay ugu soo degi jireen dekedaha.
Dekedaha, sax.
Haa. Dekeda xataa maan, macnaha doona la soo saari jiray.
Sax, waa kontrabaan waddanka soo gelaysa.
Haa, jaadka iyo yaanyada la soo saari jiray laanna baabuurta maynan socon, diyaaradina waa xayrnayn mugta.
Aad iyo aad.
Yaana waa la isticmaala, waa loo baahan.
Waana waddan dhan oo beeraley ah.
Wadan dhan oo meeshii aad wax ku beerto Waa ka soo baxaya.
oo ka soo baxaya. Had magaashan aan dhex joogno meel ka mid ah magaalada Muqdisho waaye, ma ahan xitaa meel ka baxsan.
Weliba Townka waxay u jirtaa 3 kilomitr.
Aad iyo aad.
Ya.
Mar greenhouse kale ma la dhihi karaa waa wax u sahlan inuu qof walba bilaabo, maadaama aysan ku qasbaynin inuu beeraley kaliya yahay, ee mashruucu meel walba ka maalgelin karo, gurigiis meesha ku dhegan?
Saaka haddii mathalan Xayaat Market inta isoo wacda tira 200 kiilan u baahana, waxay nagu qaadanaysaa wax saacad ka yar in loo geeyo.
Loo geeyo.
In inta wiil lasoo waca la yidhaahdo soo qaad ee geey meeshooda. saacad ka yar ay qaadanaysa markuu dhow.
Example kugu dhow.
Magaalada sidii beerahan waxay ku fiican yihiin waa daris ay magaalooyinka leeyihiin. Hadda intaan oo kale waxaan leenahay Afgoy ku taalla. Laakiin farqiga waxaa waaye halkaas waa suuqa weyn aan uga adeegnaa oo Bakaaro oo kale ah.
Sax waay.
Laakiin meeshaan waxaan uga adeegnaa maxaa la yidhahdaa, meel kasta oo maxaa la yidhahdaa, Townka ah u dhow.
meel walba Townka.
Ma haysataa riyaha inaad dhisato guri, balse miisaaniyadaada ayaa xadidan? Dad badan ayaa mashruucyadooda dhismo uga hakaday sabab la xiriira qarashaadka oo badan iyo dhaqaalahooda oo kooban. Laakiin hadda waxaad heli kartaa fursad aan laga harin. Emaar Construction waxay kuu soo bandhigaysaa barnaamijka dhismo fududeeye, adiga oo keliya bixinaya 40% bilowga, inta kalena waxaad ku bixinaysaa si tartiib tartiib ah inta uu socdo mashruucaada.
Dad badan oo diaspora nugu xiran, dad badan oo daneynaya inay waddanka maalgashtaan nugu xiran. Ma jiraan support ama tababaro iyo la talin aa siisaan dadka mataqaanaa cusub ee raba? Maxaa yeele dadku waxay u badan yihiin dad xiiseynaya inay beeraha galaan. Waxaa ka muuqata commitment dadka inay leeyihiin war waddankan inaan maalgashaan rabnaa. Tanna waxaan u malaynaya iridaha ugu fudud ee wuxuu ku bilaabi karo qofka dhinaca beeraha inay ka mid tahay. Marka ma jiraa tababaro iyo hagis aa samaysaan?
Niyahow, tusaalahaan aniga hadda waxaan xilligan soo galay 2019-kii dhammaadkeeda. Caqabadda ugu weyneed ee qabsato waxaa waaye waxaan markii horeba waayaba qof aan kala tashado waxaan. Yacni noohu ma jirinba qof kaaga jawaabi karta. Hadda waxaa alxamdulilah dhalinyaro badanaa soo baxday. Aniga marka laga tagaba dad badanaa jiro oo dhalinyaro ah oo ganacsi fiican samaystay, maxaa la yidhaahdaa, hal abuur tayo la soo saaray. Dadkaas iyo anagaba si guud waxaan sameynaa la talin oo haddii la koron yahay aan kala talinayna qaabka waxu beerayaan, xilligaas, xilliga saxda wax la beerayo. Xitaa waxay ku kala duwan yihiin, maxaa la yidhahdaa, dalagyadu waqtiga la beero, waqtiga wax la beero. Tusaale ahaan waqti qabooba qara ma beeri kartid, sababta qaraha marka uu soo baxo Macaanka wuxuu ka helaa kuleelka tirada badan.
Okay.
Qaraha ugu macaan Soomaaliya ka baxo waa qaraha baxo bilahan Febraayo iyo March, waqtiyada kulul ee qoraxda ay aad ku daran tahay.
March. Sax. Sax.
Waa qaraha ugu fiican ugu macaan Soomaaliya ka baxo, laanna sweetnesska macaanka waxay ka heshaa, maxaa la yidhahdaa, qoraxda ka heshaa.
Qoraxda ka heshaa. Sax.
Macnaha marka waxaan ka wadaa dadka hadda waxaan kala talinaa inteeda ugu badan oo company aan leenahaba Raas la yidhaahdo,
Rice Consultants.
qaabka wax loo beeraayo, xilliga naftirkeeda wax la beeraayo, sida wax loo beeraayo, greenhouse dhismahooda iyo waxyaabahaas oo dhanba. Marka hadda greenhouse kale waa dhex geli karnaa, waa soo fiiri karnaa.
Okay, kanoo kale maxaa ku beeran hadda?
Si qajaara ku beeran kanaan aragno.
Okay. Wow. Maasha Allah.
Waa aragtaa sooma?
Maasha Allah. Qajaarka waa soo baxa laakiin.
Qajaarkan waa soo baxay.
Aha.
Sidaan wuxuu ku jiraa taqriiban 3 bilood.
Maasha Allah.
Waa ujeedaan qajaarkaas quruxda uu qabo. Waxaa waaye markay noqoto korkiisu wax nabara kuma yaalaan.
Maasha Allah. Korkiisa wax nabara kuma yaalaan. Maasha Allah.
Korriisho inuu ku socday la dareemayaa. Qajaarkana xoogaa waqtida uu meeshaan oo kale soo gaaraya inta badan la guraa.
Meequu saaran yahay hadda 3 bilood?
3 bilood uu saaran yahay, laakiin bil ku dhowaad bil waa la guraaya. Hadda markii ugu yaraatana, maxaa la yirahdaa, waxaa uu sii dhiman 2 bilood.
Okay. Okay.
Marka waxaan rabaa mar dadku inay fahmaan. Sidaa ujeedo Nuuru, meeshaan drip ayaa yaalla. Waxaan waa tubooyin qalabkan tubo waaye.
Okay. Drip. Okay, oo biyaha siinaya.
Meeshaan waa dule, ha, meeshaan waa duleeshaa halkaas meel duleesho waaye.
Sax. Okay.
Intana waa duleeshaa. Meel kastoo waxaana ku beeran yihiin geedka uu ku beeran yahay waa duleeshaa.
Okay.
Marka dripka xaggaas ayaa laga soo furaa, u arki doonaa.
Sax, control leeyahay.
Control uu leeyahay, meel laga furaa jirto. Jiriddaas meesha ku aadan keliya ayaa, maxaa la yidhaahdaa,
Biyo helayso.
ayaa biyo helayso. Hadda meeshaan oo kale maadaama aysan, maxaa la yidhaahdaa, geed uusan ku beernayn, biyo ma leh, uma baahnaba hedadka inta u baahan yahay.
Ah, okay. Marka ciiddii kale waa qalalan tahay, laakiin meeshaana waxay tahay geedka biyihii meeshu ka qaadanaya.
Haa, nacam.
Marka dripka yani waa teknolojiyad ka mid ah teknolojiyadda oo greenhouse ka isticmaalaya.
Waxaa kaloo intaas kusii jirta geedkan hadda qajara waaye. Markii ugu yaraato waa 5 mitir ayaan dhihi karnaa, dhir ahaan waa 5 mitir.
Dherer ahaan. Okay.
Geedkan markuu soo weynaaday waxaa waaye ubaxuu meelahan ka bilaabay, eridan ubax ka bilaabay.
Okay.
Halkan ubaxa ku yili, inta ubaxa ku yili, mira ku tiili, maxaa la yidhaahdaa, hadda tusaale ahaan kan oo kale soo ma jeedid meeshan intan macnaha mir ayaa ku tiilay, waa laga guro qajaarkan oo kale ku yili.
Sax. Ha. Okay.
Hadda waa sii socdaa, meeshaana waxay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, intuu halkan uu maraya soo ma jeedid, halkan uu maraa horena korna markaa sii aado fiida kusii taalla soo ma jeedid, korna haddii aad sii aado fiid caadiya ku taallo hadda soo dhalanaysa macnaha oo hadday bilowta.
Xaggaasu maraa hadda marka. Okay. Sax waay. Waa kana. Okay. Masha Allah. Ah.
Marka geedkaas aad u jeedid waa sidaasuu ku socdaa, hoosaa dhalmada kasoo bilaabatay, meel dhaxuu hadda mara oo qajaarka lagu guraayo, meesha koreysana fiidiya ku taallo, maxaa la yidhaahdaa, oo hadda haddii la ku yahay.
Masha Allah. Aha. Aha. Okay. Waxyaabaha kale oo qajaarkeena ku beertaan greenhouse-ka maxaa ka mid ah?
Yaanyada ku beernaa, waxaan ku beernaa qajaarka, koosada naftirkeeda ku beernaa.
Okay. Okay.
Weliba koosada aadaa looga jecel yahay, maxaa la yidhahdaa, greenhouse marka la joogo ya laanna inta ugu badan ayadoo Afgoy ka timaadaa oo, maxaa la yidhahdaa, open field caadi inta lagu beero ayaa ayadoo xoogaa wasaqaysana suuqa timaadaa, laakiin middan ayadoo qurux badan oo clean ah ayay timaadaa.
Greenhouse markii la joogo weliba. Aha. Aha. Sax. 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 Oo clean ah.
Marka dadku aad ay u jecel yihiin.
Okay, waxaan rabaa qofka bilaabayo greenhouse talooyinka muhiimka tahay ee khibradaadii dadku say la socdaan, jaamacaddaada beeray ahayd, challenge badana kala soo kulantay inaad soo bilowdo greenhouse-ka, successful uu noqdo mashruucaaga, iyo haddana la talin iyo waxaa samaysaa maamul oo beero.
Alxamdulilah.
Khibradaadii adoo uga faa'iideynaya iyo jabka aad soo martay iyo wixii aad ka faa'iiday, waxyaabaha tipiska kow, laba, saddex oo qofka bilaabaya beer greenhouse especially maxaa ka mid ah aa sii lahayd?
Ani marka koobaad waxaan dhihi lahaa qofka horta in aqoon ahaan uu isku soo diyaariyo oo, maxaa la yidhahdaa, greenhouse-ka waxaa waaye hadda Xamar marka la joogo iyo si gudba Soomaalida, agga Soomaalida marka la joogo, caqabadaha ugu badan ee wadanka gudihiisa ka jira waxaa waaye skillkii oo greenhouse-yada iyo xirfadda beeraha si guud waa yartaa, macna dadka yaqaana.
Aha. Xirfadii. Sax waay.
In adiga qof inta tababarto, maxaa la yidhaahdaa, aad xoogaa soo saarata mooye, qof hadda aad wax u yaqaano oo aad uga sax karto oo macnaha waa yaryahay.
Ha. Waa yaraya.
Saaka isbitaal haddii aad furato waxaa laga yaabaa inaad nursing tiro badan iyo dhakhaatiir inta soo qaadato ayagoo shaqo doon ah oo, maxaa la yidhahdaa, cilmigana yaqaana, inaad uga tagto aad, maxaa la yidhahdaa, ku maamuli karto.
Oo shaqa doon. Aha. Aha.
Laakiin beero sidaas maahan, xoogaa Maadaama burbur aan ka soo baxnay, burburka Soomaaliya ku dhaca si ugu dhacay ayuu haddana, maxaa la yidhaha, beera ugu dhacay.
Suuq curdun waa.
Marka suuq curdun ah oo qof kasta oo bilow u yahay ayaa horta meeshan ka jira. Waxaa muhiim marka aniga hadda la weydiiyey taladaas, waa horta qofka inuu aqoon ahaan soo diyaariyo oo soo dhiso oo maxaa la yidhaha skillka naftirkiisa uu leeyahay, uusan martay uunan ka ahayn, maadaama kiisa uu meesha gelina.
Sax waa. Sax waa.
Waa qodobka labaade, dhaqaale ahaan inuu intuu soo dhiso xoogaa hal mar uu waqti gelisho shaqadan. Shaqada beeraha, shaqo horena u sheegnay, shaqo xirfad adag waay oo u baahan, maxaa la yidhaahdaa, commitment.
Dhowr adeeg.
Ha, dadka qaar oo ku imaanayaan waxay ku leeyihiin maxaa retirementiga ayaan jecla inaan ku qaato.
Sax waa.
Ya.
Si aan serious ahayn.
Si aan serious ahayn.
Sax waa.
Shaqadan beeraha waa shaqo loogu talagalay qofka dhalinyarada ah inuu ku howlgalo, laakiin retirement meel la soo aado maaha.
Sax waa. Sax waa.
Qofka retirement soo aadana waxaa waaye waa ku cuslaana inuu wado.
Oo ku cuslaanayna wada.
Meel retirement la soo aado maahan, waa full time job, shaqo joogto ah, subax la soo galaayo, gelinka dambe laga baxaayo. Soomaalidu waxay tiraa berri wargab.
Aad iyo aad.
Ya, macnaha berridu 6 in the morning soo baxaan,
Shaqo. Sax waa.
lixda kale haddana ka baxaan oo maxaa la yidhaha xaafadooda aadaan, ayagoo magaalada wax ka dhacay iyo siyaasad waxba aanan u haynin iska laabtaan, ma garat?
Waxba la socon. Sax waa. Waa meel shaqo.
Marka haa, marka ani waxaan qabaa dadku inay dhaqaale ahaan isku soo diyaariyaan, aqoon ahaan isku soo diyaariyaan, waqtigoodana ay u hibeeyaan beer soo horaan laazim.
Soo horaan. Sax waa. Su'aal muhiima oo real estate-ka aan aad uga dhignay mid caana oo ah estimationka ama qiimaha ku bixi karo budget noocaana ama mashruuc noocaana markii la maalgelinayo aan raba inaan ku weydiiyo, laakiin ka hor waxyar waxaa ii iftiimisaa dadka ugu badan ee maalgashiga hadda beeraha ku sameeya, yacni sectorkan beeraha ugu badan waa dad noocee ah? Dhalinyaro, diaspora, ma yacni dadka xiiseynaya ugu badan waa dad noocee ah?
Niyo dadka horta dadka ugu badan ee xiiseeya waa diasporada, dadka dibadaha jira waaye. Inkastoo sectorkan beeraha waxba uga duwan yahay waxyaabaha kale, qof kasta waa iska jecel yahay beeraha. Wax kalena maaha, waa nolol cagaaran oo maxaa la yidhaahdaa ildoogsi leh. Jannada marka noogala sheekeynaya mogtahay siday cagaarku u tahay oo webiyada dhex yaala, miraha kala duwan dhex yaala lagu sifeeyaba.
Waa lagu sifeeyey.
Marka aadano dhan barto wuxuu samaysan yahay waxyaaba cagaarkan uu jecel yahay.
Sax.
Laakiin waddanka marka la joogo dadka ugu badan ee maalgelinta ku samaystay waa dhalinyarada beeraha ka soo baxay, si gaara jaamacadaha. Dadkaasoo shaqo abuur weynay ka sameeyeen. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta maanta suuqa waddanka joogta oo beeraha baratay oo maxaa la yidhahdaa ku shaqaysata oo greenhouse sameeyo, kii halka bilaabo uu ilaa 10 marsiin karo hadda maanta marsiinayo.
Ku shaqeynaysa.
Marka dadka ugu badan dadkaas waaye.
Marka jaamacadaha isbeddel ay keeneen dabcan.
Diaspora dabcan isbeddel weyn ay keeneen.
Aad iyo aad.
Diasporadana waxaa waaye saameyn weyn ay leeyihiin naftirkooda oo dadka dib qurbaha ka yimaada waa aaday u sameeyaan fieldigani waa ku jiraan.
Okay, haddaan rabo maanta inaan beer bilaabo anoo Jimcaala oo aan beer waxba ka ogeyn oo dhiiwana ii tahay tusaale, maxaa iiga bixi kara haddii aan rabo greenhouse? Yani budgetka ugu yar aan ku bilaabi karo meequu noqon karaa?
Iyo budgetka ugu yar halka green sida aad horta cabirowli kala duwan ay leeyihiin, laakiin kan ugu macquulsan waa 40 mitir oo dherer iyo 8 mitir oo ballac ah.
Okay.
5,500 camal aa ku bixi karta.
$5,500.
Xamar marka la joogo.
Okay.
Ha, Xamar marka la joogo $5,500 ku baxda. Waxaana ka soo bixi kara taqriiban 7,000 8,000 waa ka imaan kartaa lixda biloodba. Ha, lixda biloodba ka imaan kartaa.
Okay.
Laakiin san hore u sheegnay waa shaqo juhdi iyo dadaal dheeri u baahan.
Haddii marka qofku juhdigeedii iyo waqtigeedii iyo maalkeedii iyo baashinkeeda la yimaado, macnaheedu waxaa laga yaabaa 6 bilood inaad dib ugu soo celiso lacagtaa gashay.
Intaba hadduu gelsho, haa, waa uga I'm sure haddii aad dadaalka keento.
That's good deal.
Tabliiq waxay dhihi jireen taasina dadaal juhdi ayay u baahan tahay moogta.
Dadaal iyo dheerada. Aad iyo aad.
Marka juhdigii dadaalkii ayaa horta beerahana sideeda kale laga rabaa.
Aha.
Maxaa la yidhaahdaa, waana wax soo saar la hubo xaqiiqatan.
Waa sax.
Suuq fiicanna waa u jiraa. Oo hooyada Soomaaliyeed maanta tusaalahaan yaanyada gadda ee ka keenaysa Ethiopia ama Kenya ay uga imaanayso, waa jeclaan lahayd in mid Afgooye iyo ka soo baxdo ama Muqdisho qayb ka mid ah in loo keeno ay hesho.
Waa ka qurux badan tahay.
100%, ha.
Waa mahadsan tahay Ustaad Cabdiraxmaan. Horta waa kaaga mahad celinaynaa casuumaadaada inay irid cusub noo furtay.
Soo dhawaada. Maasha Allah.
Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa tiim Jimcaale saan naguma cusba. Ballanqaadkeenan wuxuu ahaa inaan beerta dhex tegi doono videoga xiga. Muuqaaladan waxaan rabaa inay noqdaan muuqaalo joogto ah oo wax soo saarka waddanka sida kalluumeysiga, beeraha, Dhaqashada xoolaha, warshadaha yararka ah, yacni maalgashiga waddanka ka socda inaan indhaha kusoo jeedino. Beeraha marka marar badan waan kusoo noqon doonaa maadaama sektarada waaweyn ay ka mid tihiin.
Soo dhawaada, badan yihiin.
Aad iyo aad.
Ballaaran tahay, qayb calafaa jirta, qayb waxaan la yidhahdaa Open field weynaa jirta, martan Afgoyo wada tegi doonaa.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Giraashada kuwan waa aragtaba.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay. Dadka xiiseynayo in la talin dhinaca beeraha ah iyo hagis iyo maamulka beeraha, maxaan ku rahdaa, alaabta beeraha, waxaas oo dhan wixii la xiriira, insha Allah inay Ras Agro Business Solutions ay la soo xiriiraan rajeynaya haddii aan la idmo, ama haddii Jimcaale Deals la soo xiriirtaan aan idinku xiri doono.
Jazaak Allah.
Mahadsanid.
Soo dhawaada.